Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Waxaan dadka ra'yigooda weydiin doonaa arrimaha ku saabsan dabcan khilaafaadka ka jira Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaanna khilaafaadka maalmihii ugu dambeeyey ka jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda. Dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ayaanu weydiin doonaa dabcan ra'yigooda ku saabsan khilaafaadka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ila jooga wiil Soomaaliyeed oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Walaal, marka hore magacaagaad noogu bilaabaysaa, kadib sideed u aragtaa khilaafaadka ka jira Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaana Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka iyo xayiraadda la saaray Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Xirsi Muuse. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Fikirkayga oo kooban, wax laga xishoodaa ka dhacay gobolka Jubbaland. Dowladda federaalka ah waxa ay samaynayso wax loo dulqaadan kara maaha. Siyaasad waa la iskaga hor yimaadaa, laakiin nolosha la iskama xidho. Maamulkaana waxaan ognahay inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka oo uu hoos taga Xamar. Ayaga xoogaa xurgufta ka dhaxaysa diyaaradihii, noloshii, dhaqaalihii, waa ceeb waaye, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa Jubbaland lagu samaynayana berri dowladda federaalka ayadu ku soo noqon doonaa oon shaki lahayn. Waa taariikh qoran, waxa aad samaysaa berri adigana lagugu samaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, in ay systemka ay rabaan waddanka inay ku maamulaan inuu noqdo mid dadka cadaalad iyo jacayl iyo walaaltinimo muujinaya, laakiin adayg iyo xagxagasho iyo aniga u sarreeya wax xal ah iyo wax caqli ah maaha. Marka waxaan codsi ka u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta guud ahaan inay barnaamijkan si xala u soo galaan, lagana qaado Jubbaland dhibaatada lagu hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la muddeeyey muddo toddobaada ka hor caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo 26-ka oo berri ah loo muddeeyey. Dowladda federaalku waxay sheegtay ilaa 26-ka laga gaadhayo in diyaarad Kismaayo tagi kartaa aysan jirin. Haddii ay tagaysana 24 sac ka hor, waa maalin ka hor, ay soo bixiso codsi ay soo dirsato. Jubbaland maanta waxay soo saartay war ku saabsan inay doorasho ay caleemasaarkii dib u dhigtay. Sidaad u aragtaa arrimahaas?
Wallaahi wax laga xishoodo waaye in Kismaayo ama Jubbaland ma waddan kaluu ku yaalaa waay diyaarad Soomaaliyeed oo umul, ciyaal, arday, familadanadii oo dhanaa jooga, dadkii bixi lahaa ee roorkooda booqan lahaa in loo diido waa cadaalad xumo. Midda kale, marka la leeyahay waa in aad soo codsato diyaaradda, diyaaraddu ma waxay ka imaanaysaa waddan kale? Waxay ka soo duulaysaa Baydhabo ama waxay ka soo duulaysaa Garowe ama Muqdishoay ka kacaysaa. Diyaaradda noocaasa waxayna tusayaan inuu Soomaaliya ay ku socoto meel xun. Marka fadlan, cadaalad xumo iyo siyaasad xumaa ka muuqata. Marka dowladda ka joogsada waxa aad wadaan baan dhihi lahaa. Maamulka Jubbaland ayaguna hadday dib u dhigeen, dee waxaan u malaynayaa xal bay u arkeen. Waxaan leeyahay ininkuna dowladdiina Soomaaliya soo dhoweeyo, si fiican oola shaqeeya. Kuwana waxaan ka codsanaynaa inay
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, madaxweynihii Soomaaliya hore Xasan Shariif Sheekh Axmed 2 maalmood ka hor waxaa laga xanibay inuu Kismaayo yimaado. Kadib isna shir jaraa'id buu qabtay, dowladdana maarata si kulul buu la hadlay. Sidaad u aragtaa arrinta iyada?
Wallaahi wax laga xishoodo waaye, wallaahi wax laga xishoodo waaye. Madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay duco, wuxuu mudan yahay soo dhoweyn. Xataa dadka kale hala caydhsaday inay astaantii Soomaaliya, inay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdan abaal ku leh, oo Farmaajo abaal ku leh, oo Soomaaliya abaal ku leh, in la dhaho sidii wiil yaroo kale ma baxaysid, ceebay ku tahay. Haddii Farmaajo berina ha sugo, kaka dambe yaa dhihi doonta aadna ma baxaysid. Marka aad baan ooga xumahay ficilka ka dhacay magaalada.
Aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Salmaan Cumar Maxamed. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay macnaha dowladda Soomaaliya waddanka oo dhan ayadaa ka talisa. Jubbalandna waa maamul goboleed ka mid ah gobollada Soomaaliya. Qaladka meeshuu ka taagan yahana hadda waxaan filayaa inay tahay hal qof oo keliya oo ah Axmed Mudane Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waqtigiisu wuu dhammaaday, waxayna ahayd shacabka Jubbaland dadka asaga la mid ah oo kaleeto inuu fursadda siiyo ulana tartamo si xaq ah, balse ma aysan dhicin ee waxaad ogeyn oo loo wada jeeda ayaa ka dhacay, sooma waa kaasa taas halkaasa.
Waa hagaag. Sidaad u aragtaa xayiraadda la saaray ee xagga hawada?
Xagga hawada xayiraadda la saaray waa xal xabad dhaamaa u arkaa, waa kaasa.
Waan gartay. Sheekh Shariif 2 maalmood ka hor waxaa loo diiday inuu Kismaayo u soo duulo. Sidaad u aragtaa iyada?
Sidoo kaleeto Sheekh Shariif maanta meeshaan ayadoo ka xuntaha ayuu waddanka soo maamulayo, meel hoosuuna ka soo bilaabay, abaalkiisana laguma dhici karo. Balse maanta waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, waxna waddankiisa u soo qabtay, sharafna ku leh. Marka ma ahan in uu taageero waxyaabo liiti ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Taasaa ila saxan aniga.
Aad baad umahadsantahay, fikirkaad ku mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Xasan Cadow. Haddaan fikirkayga aan ka hadlo arrimaha dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaan u arkaa dowladda federaalka horta waddanka dhan ayadaa maamusha. Waddankana maaragtay waxaa fiican ina dowladda dhexe maaragtay ay u madax bannaanaato arrimaha oo waddanka. Midda kale, dowladda waddanka, macnaha maamul goboleedka Jubbaland, doorasho xurhu kama dhicin oo waxaa ka jirta saddex madaxweyne. Marka dowladdu ayadaa maaragtay xor u ah waddanka inay xaliso. Waxaan marka maamul goboleedka waxaan dhihi lahay macnaha waa in arrimaha oo siyaasadda waddanka looga dambeeyaa macnaha dowladda dhexe.
Dastuurka Soomaaliya ma qeexaya in dowladdu ay qabanqaabiso maamul goboleed doorashadii. Dabcan dowlad goboleedyadu iyagaa xaq u leh, sida dastuuryadooda ku qoran, ka federaalka ee kumeelgaadhkaana ku qoran, sida la sheego, in arrimaha gudaha maamul goboleedku maamusho. Dowladdu miyaan la odhan karin faragelin toosay ku samaynaysaa wax uun dastuur ku bannaan?
Lama oran karo faragelin ku samaynaysaa, sababtoo ah arrimaha gudaha ma aha dowladda hadda maaragtay ninka la yidhaha Axmedoobe waxyaabaha uu hayaa arrimihii maaragtay dowladda dhexe looga baahnay ayuu maaragtay faraha kula jiraa. Sababtoo ah waxaa loo macnaha waxaa fiican inuu dowladda amarkeeda la qaato. Doorashadan maaragtay dowladdu haddayna taageersanayn maaragtay dib loo celiyo oo doorasho xor iyo xalaalo ay ka dhacdo meesha.
Waayahay, xayiraadda la saaray si aad u aragtahay xagga hawada ah, waxaan ognahay maamulku inta badan maba safraan, hadday safraanna wuu kooban yahay. Diyaaradana saan la soconno inta badan waxaa raaca dad shacaba oo laga yaaba inay dhibaata ka soo gaadho maarata xayiraaddaas. Sidaad u aragtaa xayiraadda?
Xayiraadda hawada Soomaaliya dowladda ayadaa madax bannaan. Arrimaha dastuuriga ah waddanka oo gudihiisa ina xalisana ayadaa u madax bannaan. Waxyaabihii ay dowladdu ay isleedahay maaragtay xal ayaan u aragnaa inay dowladdu samayso. Marka xayiraaddaas sidaas daraaddeed waxaan u arkaa xal oo waa maaragtay waddanka hor socodkiisa iyo nabaddiisa ka shaqaynaysa.
Aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga. Thank you.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Yuusuf Cabdi Kuusan, aan ku magac dheerahay. Wallaahi waxaan u arkaa in Jubbaland aad looga khaldan yahay, laguna haysto si dulmi ah. Khaladka laga galayna uu ka mid yahay in cunaqabateyn shacabkii Jubbaland ee masaakiinta ah meesha ku noolaa lagu hayo, in doorasho xor iyo xalaalna ay ka dhacday. Wallaahi waxaan u arkaa inay aad u khaldan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay, markii khilaafaadka laga soo tagay, khilaafaadkii wuxuu gaadhay in maaragtay xayiraad la saaro guud ahaanba hawada Jubbaland, diyaaradihiina laga joojiyey. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Waxaan u arkaa si khalad ah, mana habboonayn inay dowladda Soomaaliya sidaa ku kacdo. Waxay ahayd inay ka fiirsato waxyaabaha ay ku kacayso. Sababta loo cunaqabatayna waa doorashada meesha ka dhacday. Doorashooyin ka xunna waxay ka dhaceen Soomaaliya, sida Baydhaba camal, dadkii lagu laayay iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Taa meeshay xalaal ku noqotay ee tii xaqa ahayd ee nidaamka ahayd een la isku dilin ee xaaraanta ku noqotay, ilaa hadda waa garan la'nahay.
Waayahay, sideed u aragtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey u soo ahaa madaxweynihii Soomaaliya, weliba xilliyadii ugu adkayd, in loo diido Kismaayo inuu tago?
Wallahi waa ayaan daro hadday dowladda garan weydo dadkeedii cuqaasha ahaa iyo dadkeedii waxgaradka ahaa in ay si fiican ula dhaqanto. Waa wax ayaan darro ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaan leenahay ka raalli haw dhibaatada kugu dhacday, waan kaaga tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa khaladaadka dhacayo inay ka fiirsadaan, ay ka fiirsato dowladda kumeel gaarka ah.
Waayahay, ugu dambayn maxaa fariinoo u diraysaa Jubbaland iyo dowladda dhexda?
Jubbaland waxaan fariin u farayaa in ay cadaaladda ilaaliso, wanaag fara badan ay ku dhacdo, ammaanka ay haysan ay si fiican ugu adkaysato. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay ammaankiina aad u ilaalsada, nabadgelyadiina aad u ilaaliya, yaanan la idin gelinin khilaaf. Dowladda ku meelgaarkana waxaan leeyahay kaalintaadi waad
Dowladdu weli kumeelgaar ma kumeelgaarka waa laga baxay, waa federaal.
Dowladda uu hogaamiyo federaalka uu hogaamiyo Farmaajo waxaan u dirayaa in ay wixii aan u idmanay ay ka soo bixi weyday, ay ummadda Soomaaliyeedna baabi'inayso kuna celinayso dhaqankii xumaa ee qaabdarrada ah ee qabiiliga ahaa.
Marka Jubbaland iyo maaragtay markii la qiimeeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe, in ay dowladda dhexe khaldan tahay baad aaminsan tahay?
Aad iyo aad bay u khaldan tahay, waayo waxay garan laadahay ilmaheedii bayba garan laadahay inay wanaajiso. Ninkii walaalkii asaga loo soo kaxaystay ee lagu diray waa dhibaato, aad bayna u xun tahay, qaladna weeyaan inay dowladda ku ay
Dadka qaar waxay ku doodayaan in maaragtay dowladdu ay ka taliso Soomaaliya, maaragtay wax kalena aan laga ogolayn. Sidaad u aragtaa?
Dowladda dhexe waa dowladdii Soomaaliya, cid diidi kartaa ma laha, laakiin in ay khalad samaysaa ee dadka ku tumatahay waa xaaraan, waana khalad.
Waxa ay ku samaysay waxa la isugu imaadayna waa sharci. Sharcigana wuxuu wax cid kastuu qabtaa, madaxweynuhu qabanaya, ra'iisul wasaaruhu qabanaya, cid alla ciddii sharciga ka hor imaadana way khaldan tahay.
Inay sharci darro ku dhaqmaysaa?
Aad bay sharci darro ugu dhaqmaysaa, xataa dastuurkii bay baalmartayba, iyadaa baabi'isay dastuurkii. Ma sharci baa nin hoggaan ah ee hoggaan waddanka soo qabtay in airportka laga celiyo? Ma sharci baa? Sharcigay aad ugu tumanaysaa, aad bana ha uga fiirsato.
Ugu dambayn, xalka maxaad aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa in ay dowladda Soomaaliya ka fikirto nabadgelyadana ilaaliso, dadkeedana ay hoos ola hadasho. Haddii ay dee khilaafka un sii wadana wax faa'iido ka dheefayso anugu garan maayo, dadki unbaa kala tegaya. Waayo waqooyi baa maqneed. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay sii tagaan, Koonfur Galbeedna ay tagto, yaa la isu keenayaa? Garan maayo cid la isu keenayani marka.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga. Thank you.
Adina waa kugu mahad celinayaa.
Walaal, soo dhowow. Marka hore magacaagaad noogu bilaabaysaa, kadib si aad u aragtaa khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabduqaadir, loo yaqaano Bukhaari. Kolley horta mar haddii maamul meesha uu yaallo, dowladda nidaam bay leedahay. Maamulka Jubbaland asna nidaam gooni uu leeyahay. Waxaa fiican marka mid walba wuxuu xaq u leeyahay inuu uu helo. Marka dowladda haddii aysan aqoonsaneyn maamulkaas wixii ka soo baxay, ma ahan dadka kale in ay ku cunuqabateeyaan oo wixii dowladda ay xaq u leedahay in lagu xadgudbo ma fiicnaan dhihi lahaa aniga.
Waayahay, gebi ahaanba waad ka soo horjeedaa in la xayiro maaragtay hawadii Jubbaland?
Taas waxaan ka leeyahay maadaama ay waxaa meeshii ka dhici lahaa hadda lasii saadaaliyey, micnaha laba doorashaa meesha ka dhacday. Marka waxaa ka dhalin kartay dhibaato, laba madaxweyne meesha jooga, dhan amni, dhan walba. Marka ana waxaa ila saxsan in tan dowladda hadda ay ku saxsan tahay ay qaadatay.
In macnaha dowladda ay ku saxan tahay fikirkay qaadatay. Waayahay, sidaad u aragtaa in loo diido madaxweynayaashii hore qaar ka mida inay Kismaayo yimaadaan?
Haddii waxaa loogu diidaaba tan ay ka mid tahay, soo maahan? Waa tan ayagaba way soo martay waxaan oo kale laba jeer. Shariif way soo martay, Xasan Sheekhna way soo martay. Wax doorashadii hore uga dhacday Xasan Sheekh sida camal u diiday. Marka haddii dastuurka in lagu dhaqmo ay tahay, Xasan Sheekh waa midda uu daraad uu ku doodayay, uu lahaa dastuurka in la ilaaliyo waaye. Marka maanta asigaa laga rabaa isna inuu ilaaliyo.
Markii Xasan Sheekh xilligiisii markii dastuurka la isula noqday, dabcan wuu tanaasulay.
Tanaasulka ma la diidano, laakiin xal in la gaaro soomaa. Horta waxaa ka dhici kara dhibaatada. Horta waxay laisku haysto waa xayiraadda meesha la saaray. Madaxweynaha waxaa dabuuqa dhalin waa Shariif meesha loo diiday. Marka waxaan dhihi lahaa inta xal laga gaarayo ayagana ha isku laabtaan. Dad meesha soo maamulay oo dadka ugu sarreeyey waa ayagana. Marka dadka kale inay la mid noqdaan ma ahan. Ana waxaan dhihi lahaa inay si gooni ah dowladda is afgarad ay ka gaaraan, kadib meeshaas wixii macnaha maamul lagu kalsoon yahay oo dadka ay ka midaysan yihiin dadka meesha loo sameeyo, oo tan hadda laisku haysto dib loo dhigaan aan ku talin lahaa aniga.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, fikirkaad ku mahadsan tahay. Magacaaga noogu bilow marka hore, marka labaad sidaad u aragtaa khilaafka Jubbaland?
Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Haaruun Cilmi. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay waxa ka socda, waxa ka yacni dhibaatooyinka iyo faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso ee maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Run ahaanta wax aad iyo aad looga xumaado, waanaan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaanuna leenahay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowlad u dhisan midnimada, dib u heshiisiinta iyo maxaan ahdaa walaalaynta ummadda Soomaaliyeed. Wax aad looga xumaada maanta in dowladdii Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa awoodda dowladnimo inay xayiraad saarto maxaan ahdaye shacabka reer Jubbaland, isla markaasna ay maxaan ahdaye dee faquuq iyo dhibaato u geysato.
Waayahay, sidaad u aragtaa adigu Jubbaland doorashada ka dhacday?
Run ahaantii Jubbaland doorashadii ka dhacday ma odhan karno 100% sax bay ahayd ama yacni waxay ku dhacday hab habboon, waana iska caadiyo. Dee xitaa dalkan Kenya aynu ku noolahay marar badan doorashooyinka ka dhacdhaca waad ogtahay khilaafyo ayaa ka yimaada, laakiin waxay ahayd reer Jubbaland gudahooda in loo daayo oo iyadoo xalistaan khilaafkooda, ee maahayn dowladda federaalka inay soo farageliso total.
Waayahay, sidaad u aragtaa xayiraadda la saaray ee hawada? Dabcan saan la soconno maamulku Jubbaland baan ka hadlayaa, waxaa laga yaabaa safarkooda inuu kooban yahay ama diyaarado badan ayna raacin. Diyaaradaha mar walba waxaa adeegsanaya waa dadkii shacabka ah ee Muqdisho iyo maaragtay Kismaayo isaga kala gooshayay. Sidaad u aragtaa in xayiraad la saaray?
Run ahaantii waxaad looga xumaado warkay war dalkaygana marka ugu horeysa waan ku bilaabay. Cidda la saaray xayiraadda ma aha Axmed Madoobe iyo cidda ay dowladda ishayaan si gaara ay isu hayaan. Cidda xayiraadda la saaray waxa weeyaan shacabka reer iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay si xora dalkooda hooyo ugu kala gooshaan.
Waxaanan leeyahay dowladda federaalka ha ka fiirsata arrinta ayada ah. Dhibaato dhaqaaley keeni kartaa, mid siyaasadeed bay keeni kartaa, mid bulsho ayay keeni kartaa. Macquulna ma aha, suurtagalna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna marnaba ma aqbali doonto in siyaasad si gaar ahaaneed aad cid gooni isugu haysato in ummadda cunaqabateyn loogu saaro.
Cunaqabatayntu waxay saamaysay mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo hogaamiyey, weliba xilliyadii ugu adkaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaad u aragtaa?
Run ahaantii madaxweynayaashii dalka Soomaaliya soo hogaamiyey dhammaantood waxay mudan yihiin sharaf. Waxaana habboon in, maxaan idhahdaa, maqaamkooda siyaasadeed iyo kooda sharafta bini'aadnimo in la ilaaliyo. Aad iyo aad ayaan uga xumaa wixii ka dhacay, maxaan idhahdaa, airportka Muqdisho iyo xayiraaddii Sheekh Shariif loo geystay. Waxay ahayd in, maxaan idhahdaa, madaxweynaha socodkiisa xornimo in loo ogolaado, isla markaasna xor buu u yahay inuu meesha uu doono dalka Soomaaliya madaxweynuhu si xora ku tago. Hadda meeshuu ku socdayna waa un dal Soomaaliyeed ee ma ahayn dal shisheeye oo u baxayay. Marka wax aad iyo aad looga xumaada in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminaya, iyada oo interestigeeda dowladnimo ilaashanaysa ama, maxaa ahdaye, ka dagaalamaysa in, maxaa ahdaye, si gaar ahaaneed cid ay ula dagaalamaysa, inay dadkao dhan, shacabka iyo, maxaa ahdaye, madaxba inay, maxaa ahdaye, u saarto dhibaatooyin noocaas oo kale ah.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Thank you. Waayahay, haatanna waxaa ila jooga nin kaloo dhallinyaro ah, fikirkiisaan weydiinaynaa. Kusoo dhawow SSTV marka labaad. Sidaad u aragtaa khilaafaadka ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waan kusoo dhow walaal, waa mahadsantahay. Waxaan u arkaa khilaafaadka ka dhexaysa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka in ay saxsan tahay. Dowladda federaalka waa hooyada dalka, waa dowladda qaranka. Marka maamul goboleed in asbada awood amaba wax aan loo baahnayn asgala, nasiib darro waa taas. Haa, waa laga fiican yahay arrintaas. Marka waxaan dhihi lahay walaalkay.
Waayahay, sidaad u aragtaa xayiraadda la saaray Jubbaland ee xagga hawada?
Xayiraadda la saaray waxa ay kala imaadeen moogi, waxa oo macnaha kuwa kale maamul goboleed kaleba lama saarin. Axmed Madow wuxuu noqday nin keligiis taliye ah, nin dictator ah. Jubbooyinka waa dhul aad u baaxad weyn.
Okay, haddii Axmed Madoobe keligii taliye noqday, Farmaajona sooma muuqda inuu keligii taliye?
Maya, uma muuqdo. Waa nin qaran eh, waa dowladda qaran ee madaxa meel ka horreeya lama salaaxa. Waa dowladdeenni, waa federaal, amarkeeda ama amiirteeda inaan ku guurna waaye. Haddii marka la dhahaa waxaan ka weynaa dowladda federaalka, macquul ma noqoni karta taas.
Waayahay, dowladda federaalku marka ma lagu taageerayaa khalad iyo sax waxay samaysaba?
Dowladda federaalka waxay ku saxan tahay. Shalay waxaa loo diiday ayadoo dowladda federaalka oo ka geesay 18-ka gobol oo madax ka ah loo diiday inay soo degtaa garoonka Kismaayo. Inay tilaabo ay qaaddo way ku saxsanta, kuma qaldana. Tilaabada ay qaadi kartaa, ay qaadi kartaa, ayadoo shalay madaxayaa loo diido la meeshaan ma imaadi kartid oo loo adeegsaday dowladda shisheeye oo suuqii shilka loo dhigta meesha. Marka inay tilaabo qaaddo way ku qasban tahay, waxaa yeele waa dowladda qaranka oo waddanka ha.
Sidaad u aragtaa Sheekh Shariif in lagu xayiray garoonkii Muqdisho oo isagu uu 20 sano kadib uu furay? Sidaad u aragtaa?
Sheekh Shariif waan ku taageerayaa in la xayiro. Waxaan ku taageersanahay asagoo madaxweyne qaran soo noqdo, nin sharaf leh yaas meel cidle iskeenay. Marka nin habaabaa gacantaa la qabtaa, soo maha?
Miyuusan xaq u lahayn inuu tago Kismaayo?
Asagoo habaabaa gacanta la qabta. Nin habaab haddaa la arka waa la toosiya, oo ama utoolka habaabsan ama dhabada taas ka habaaba gacantaa la qabtaa. Gacantaa la qabta, waxba looma dhibin. Ka joog, ka fiirsaa la dhahay. Kamaana dambana nin haddaan ka hor soo shaqeeyey waa 22 ama kowdan waxaad rabaa madaxtinimo. Marka ninkaas aniga waxaan dhihi lahay sharaftadaas ku ciyaartay, ka fiirsaan dhihi lahay inaad
Aad baad u mahadsan tahay, thank you. Magacaaga noogu bilow, kadib sidaad u aragtaa khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhex jira? Yaa khalad kale, yaa sax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamuud Axmed Mayax. Waxaan horta marka hore aan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar walba wanaagga iyo danaha Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Soomaalida waxay tidhaa midi midi ku taag, meel mid ma gaadhsiiso. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inayna ku soo guryo noqonin dadka iyada u telinaysa ee shacabka ahayd cunaqabatayn iyo hanjabaad iyo waxyaabo la mida inaynan ku soo celin baan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa dhacdooyinkii lasoo maray 30kii sano ama 35kii sano u dambeeyey in macnihii cashir laga qaato, dadka Soomaaliyeedna wada tashi iyo war maxaa inoo dan ah iyo halkaynu maanta u socnaa iyo halkaynu ka nimid la isweydiiyaan mar walba jeclaan lahaa. Laakiin caburin cidna hadda wax kuma leh qof aad walaalo iyo war maxaa inoo dan.
Dowladdu ma inay caburin wadaad yaad markaa qirsan tahay?
Aada weyn. Waxaan aaminsanahay waxa loo damiyey leeyahay waa shacbiyadda tabarta yar ee abaarta ka soo baxday, ee colaadda ka soo baxday. Waayo dee Axmed waa ninka maanta meeshuu doona tegi kara, laakiin dadka ay caburinta ku dhacday ee cadaadis ku haystaa waa shacabkii Soomaaliyeed ee berri ay rabeen nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga inay cod u doontaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan lahay ummaddiinna u tudha, Dadkiina iyo dalkiina u tura. Waxaan mar walba jeclaan lahaa intaad kursi iyo wax kale oo berri aan kolleba aadan ku waarayn aad u hanqaltaagayso, inaad dadkaaga baaj wanaagsan iyo taariikh wanaagsan uga tagtaan jeclaan lahaa qof walba oo Soomaaliya.
Sheekh Shariif in loo diido Kismaayo inuu yimaado oo garoonkii Aadan Cadde oo isagu uu furay laga celiyo, sidaad u aragtaa isaga?
Waxaan u arkaa macnihii arrin aad u fool xun. Sheekh Shariif xurmuu mudan yahay, xushmuu mudan yahay. Waxaan u arkaa macnihii wiil macallin ardaygiisa ku caasiyey. Waayo Farmaajo shalay sidaynu wada ognahay isagaa gacanta qabtay, isagaa ku soo dhoweeyey dalkii oo burbursan oo uu kor soo kiciyey. Ninkii kursiga keenay inaad maanta adigu aad si xun la dhaqanto, taariikhda qori doonto kolleyna, dadka Soomaaliyeedna way ka falcelin doonaan insha Allah.
Ugu dambayntii, maxay xal u aragtaa?
Waxaan xal u arkaa ummadda Soomaaliyeed inay wada hadlaan, Farmaajo iyo Khayre iyo Villa Baydhabo kuwa hadda fadhiya, dadka Soomaaliyeed inay Villa Soomaaliya dadka Soomaaliya u fadhiya hadda u taliya, tani inaynan macnihii cabudhis aynan Soomaaliya horeyna wax ugu noqonayn, haddana wax ugu noqonayn. Dadka Soomaaliyeedna nasteexiyo walaalo, maxaa inoo dana dalkeena, maxaa u dana in iyo wada tashi in meel lagu gaadhaan aaminsanahay.
Magacaaga noogu bilow marka hore, kusoo dhowow SSTV. Marka labaad, sideed u aragtaa khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya?
Waxaa kusoo dhowaanayaa idaacaddan SSTV. Waxaa la yidhaha Cabdilatiif Yuusuf Mubaarag. Waxaan dhihi lahaa ani kolley taladayda, Soomaali maanta ma kala maaranto. Maanta hawadii intii Soomaaliya heshay oo hawadii Soomaaliya dib ugu soo noqotay, inay si khalad loo isticmaalo oo Soomaalida qaybna la saaro cunaqabatayn, qaybna maaragtay aan cunaqabatayn la saarin. Maamul goboleedyahoo dhanna waxaa sheegaya dastuurka Soomaaliya oo maaragtay Soomaali ay ku heshiisay, buuggaas meesha yaalla, ama ha fiicnaada ama ha xumaada, lagu heshiiyey. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ma kala maarantiine, Soomaali waa la isku baahan yahay. Axmed Madoobena waxaa weeye waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Jubbaland, waa nin la doortay maaragtay oo shacabkiisa, dadkiisa, baarlamaankiisa doorteen. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay soo dhoweyso oo hambalyo dhahdo, laakiin waxaan dhihi lahaa cadow baa inaga faa'iidaysanaya, dad kaloo shisheeya inaga faa'iidaysanaya. Soomaaliyey haddayna halkaas ayna ku heshiinin, halkii Soomaaliya 1991 ah ayaa hadda dib loogu noqon. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya, war dadka isku keen oo Soomaali noqo oo Soomaali ha la raadiyo oo Soomaali mid ha noqoto. Haddii noqon weydo, da nin walba tuuladiisuu goosanaya, nin walba magaaladiisu ka talinaya. Saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, sidaad u aragtaa marka in khilaafaadkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe in uu gaadho in hawadii Jubbaland la xayiro, diyaaradihiina la joojiyo?
Waa arrin aad u xun wey, because waxaa weeye Soomaaliya inay dhahday ahayd, because ayada waxaa weeye aabbe iyo wiilkiisa inuu aabbo uu saxay ahayd, because maamul goboleed waa maamul goboleed. Inuu madaxweynaha dhaheed, waryaahay, war Soomaaliyay, waa balkaale heshiina, Axmedow iyo madaxweynaha Jubbaland loo yeero iyo shacabka, wasiirada Jubbaland oo la dhaho warkaale aan wada fadhiisanne. Soomaali geed hoostii ku heshiin jireen. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, waa inaad Soomaalida aad mid u noqoto, aabbo u noqotaan dhihi lahaa ani kolley sa ila quman.
Okay, Sheekh Shariif daraad isagoo Kismaayo u soo socdaa suurto geli weyday. Wuxuu sheegay shir jaraa'id oo qabtay in dowladdu ay maaragtay u diiday inuu Kismaayo tago, xaqna uu lahaa. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Taas waa khalad weyn, because madaxweyne Soomaaliya soo maray, gumeel gaar buu ahaa, wuxuu keenay meel maaragtay oo Soomaali iskugu timaado. Nin madaxweyne Soomaaliya buu ahaa, ninkii u horreeyay Soomaaliya Muqdisho doorasho qabtuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa nin raali in la raaligeliye ahayd. Dowladda Soomaaliya taa way ku khaldan tahay. So nin walba oo maski oo maxaa la dhihi jiray shacab Soomaaliyeedna wuu og yahay, laakiin inay dhagaha la iska tiro ma aha. Saasaan dhihi lahaa.
Aad baad ugu mahadsantaa fikirkaaga walaal, waan ku mahad celin. Waa hagaag, haatanna waxay la taagaan nin kaloo dhallinyaro ah. Marka koowaad soo dhowow, marka labaad magacaaga noogu bilow. Sidaad u aragtaa khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya?
Asalaamu calaykum. Magacaygu aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Axmed Sarhaye. Khilaafaadka dowladda heer federaal iyo maamulka Jubbaland dhex yaalla, horta khilaafaadku yuu saameynaya? Su-aasha koowaad in la isweydiiyo mudan waxaa waye, khilaafaadku yuu saameynaya? Khilaafaadku ma Axmedow saameynhaya, ma wuxuu saameynaya madax kale? Cidna ma shacabka Soomaaliyeed buu saameynhaya. Marka waxaan u aragnaa dastuurkii heer federaal oo la baalmaray. Marka marnaba
Yaa baalmaray marka, ma dowladda dhexe mise maamul goboleedka?
Maya, dowladda dhexe heer federaal inay baalmartay dastuurkii. Dastuurka horta markaad kursiga madaxweyne markaad madaxweyne tahay ama aad ra'iisul wasaare tahay ama aad xil haysid, ma aha dee inaad sharciga ku tumatid ama xuquuqda shacabka inaad ku tumatid ma aha. Marka waxaan ka dareemaynaa dowladda Xamar ee heer federaal inay xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed ku tumatay, shuruucdii waddanka u taalanaya baalmaray. Marka waxaan leenahay ka digtoonaada. Waynu xusanaa shalay daraad wixii ka dhacay Xamar, Aadan Cadde International wixii ka dhacay, waxaan inaba laga filaynin buu ahaa madaxda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay
Waxaad ula jeedaa xayiraaddii madaxweynihii hore la saaray?
Haa, xayiraaddii la saaray madaxweyne hore Xasan Sheekh Xasan Sheekh Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xayiraaddii la saaray baan kala hadlayaa. Marka aad baan u cambaaraynaynaa, waxaanan filaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay arrintaas ka digtoonaan doonaan. Waxaa timaaday maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waynu ognahay caqabadaha ka jira Jubbaland iyo caqabadii ka jiri jiray iyo maanta say tahay. Marka waxaan leenahay beddelkii Jubbaland iyo Axmedoobe loogu hambalyan lahaa shaqada ay qabteen maanta in cunaqabatayn ma qabataan leenahay, mana istaahilaan. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baad ugu mahadsantaha fikirkaaga walaal, thank you. Waa hagaag. Haatan waxay la jooga nin dhallinyaro ah. Soo dhowow, magacaaga noogu bilow, kadibna seed u aragtaa xayiraadda ay saartay dowladda dhexe Jubbaland ay saartay?
Maasha Allah, waxa magaceeda waxaa la dhahaa Liibaan Xasan. Haddaan ka hadla fikirkeeda ku aadan dowladda xayiraadta ay ku samayso Jubbaland, ana waxaan ahay nin Jubbaland ka soo jeeda, reer Jubbaland baan ahay. Waxaanan jiraa weli aan ahay Axmed Madoobe reerkiisii ma sii sheegayo. Dowladda waan ku taageersanahay inay xayiraad saarto. Waxaana ugu taageersanahay sideeda waa maamulka markii la dhisaayo meel laga amar qaataa la rabaa, in meel hal jaha loo jeedo. Soomaaliya jahadeeda ugu koowaad hal meel loo socona waa in dowlad dhexe la helo oo hal meel wax laga wado. Laakiinse haddii nin walbo meel xara ooto oo hal meel loo
Laakiin waddankii waa federaal, hayloobintaas.
Federaal weeye, federaal way jirtaa caalamka o dhan.
Waxna waxaa la sheegay maamul goboleed sida dastuurka Soomaaliya uu qorayo, waxna federaalka u leh xaq, waxna maamul goboleedku miyayna xaq u lahayn?
Maamul goboleed xaq bay u leeyihiin, xaq bay leeyihiin ayaga, dowladdana xaq bay leedahay.
Okay, ma aaminsan tahay marka waxa laysku haysta inuu xaqii maamul goboleedka yahay?
Ya?
Waxa laysku haysto in xaqii maamul goboleedka yahay?
Maya, ma aaminsane, waayo dowlad maamul goboleedka xaq bay leeyihiin. Xaqa ayaga ay lahayn ay raadinayaan, awood ayaga ay lahayn yay raadin. Federaal wuu jira waddankan Kenya aad joogna, federaal baa ka jira. Muxuu yahay? Ha yeesho, haddii federaal ay tahay, awood dowladda ay leedahay dhaxa ayaa jirtaa, awood maamul goboleedku leeyahna way jirtaa. Laakiinse ma jirto meel la dhahaya dowladda dhexe nooma imaani karto. Axmed walaalkayda wuxuu sameeyey saddex keen hal baan kala bixi, doorasho ma jirto. Ma weligay ma maqal, nin yar baan intaan soo jiray weli ma maqal saddex keen halaan kala bixiyey. Dee taa doorasho ma arkaani. Midda labaad, hadduu dowladda ka cabanayo inuu hal fikrad baan usoo jeedin lahaa, hadduu iga daaban karo ama qof kale, ana fikradda aan qabo Axmed aan ku taageer.
Diyaaradaha marka la xayiray, dabcan saan ognahay Axmed muuna raacaynin, maamul kalena waxaa laga yaabaa waxa raacaya inay iskaba koobnaan lahayd. Cidda raacaysay ee maaragtay dhibaata ka soo gaadhaysa miyaysan dadka shacabka ahayn?
Dadka shacabka way tahay, sax. Dadka shacabka ma taageersanay inay la gumaado ama culeys la saaro ama dhib loo geysto, ma jecli. Soomaali meel walboo joogta inay dhib gaaro, dowladdeedana ay u naxdo waan ku baaqayaa. Laakiinse middan ah iscaleemasaarka ama dowladda ay hor istaagtay inay maamulkaas magacaaban, nin walba saddex baa magacaaban, saddexdooda ma taageersan. Aan meesha ka taagay Axmed keli ma aha, saddexdooda ma taageersan. Midkoodaba mid hadduu u tagaayo waa in laga reebaa. Marka dowladda go'aankeeda soo gabagabay waan taageersanahay. Shacabna inuu dhibaatoodo diyaar uma aha, ma ihi, kuma taageersan. Dowladda inay u naxdo shacabkeedii meel walba uu joogo. Axmed iyo dadka meesha saddexda madaxweyne sheeganayana inay maamulkii dowladda.
Halka ugu dambeeya maxaad aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in la soo dabco, dowladdana dabacdo, nimankan meesha madaxa sheeganayana ay soo dabcaan oo dowladdeedu ay ka amar qaataana si ay wax rabto wax u wadaan, la wada hadla, miiska laisku yimaado, Axmed iyo nimanka la taagana wada hadlaan. Kowda hore meesha ka bilaabato inay dadkan ayagaa wada dhashay, saddexda waa isku reer, inay wada fadhiistaan. Axmed horta siiba Axmed baan u jeedinayaa, soo jeedina u samaynaya. Axmedow, dadka kula taagan wax kula sheegana waa walaaladaadii. Walaalkaada haddaad qancin weyday, nin kale ma qancinaysid. Walaaladaada qanci, kursigu uu imow, maxaad tabanaysaan dheh, waxay tabanayaan weydii, adigana waxaad tabanaysa u sheeg, isku fahma, waxna ka diidna waxna ka ogolow. Laakiinse maya ma jirto meel la dhahaya ani maya taydaa soconaysa, sideeda wax kuma socdaan. Jubbalandna dib u dhac baa ku imaaday, iyadaa maalmihii ugu horreysay maamul goboleedyada ugu fiicnaa ay ku jirtay, laakiinse maan dib u dhacay ku imaaday. Dee taasna dan uguma jirto. Waxaa xal ah in miis laisku imaado, dowladdana soo dabacdo, maamulkaana soo dabco, dadkana la wada hadlo.
Aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga walaal. Magacaaga noogu bilow, seed u aragtaa khilaafaad ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa magacayga waa Xasan Cali Nuur, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda Jubbaland. Run ahaantii siyaasadda iyo dhibaatada Jubbaland ka jirta Raalli kama nihin guud ahaan in dhibaato ay waddan ka dhacdo. Ummaddan Soomaaliyeed waa dhibaatay soo mareen, 35 sanay ku jireen dagaal, waa la soo kala roonaa waayey, waa laga wax qiimo ah ka yimaaday ma jiraan. Marka waxaan rabaa arrintan Jubbaland xagga markaan ku hormaro diyaaradda xaggeeda, diyaaradda in la xayiro oo dadka dhibaato intaas la gaarsiiyo shakhsiyan ma fiicna. In waa meesha waxa jooga waa shacab, Axmed keligiisa ma ahan, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool. Laakiin waxaan rabaa arrintan waxbaa keenay, waxa keenan waxay tahay amaraa meeshan jiray, dowladda federaala ka jirta waddanka. Run ahaantii alqaynuun fowqa annaas waaye. Waxaa waaye dowladda maanta ka jirta madaxweyne Farmaajo waddanka asaa mas-uulka ah. Dowladda xaqay u leedahay inay wax xayiri karto oo xaq bay u leedahay. Maamul goboleedyada waxay hoos imaanayaan dowladda federaalka sida dastuurka u qoran yahay. Suurtagalna maaha in maamul goboleed uu dowladda uu la tartamo ama uu fikirkiisa uu ku adkeeyo. Marka waxaa la rabaa dowladdu, waxaan leenahay shacabka u naxariista, yaan la fiirinin ummaddan Soomaaliyeed ee gobolka ku nool wax badan ay u baahan yihiin. In diyaaradaha la xayiran dhibaatay tahay, raalli kama nihiin. Laakiin waxaan rabnaa maamulka Axmed, waxaan u sheegaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ani fikirkayga ahaan, waa inuu layin ahaada Axmed, waa in uu waxa meesha ka jira, meesha ummadaa degan, Soomaaliya degan, barnaamijkaasi dib ha loo celiyo, dibisiin u baahan yihiin. Ummaddan dagaal uma baahna, ummaddan in la dhibaateeyo diyaar wax ay u yihiin ma lahan. Ummadda in laga naxri waxaa waaye loo naxo waaye. Siyaasiyiinta dowladda ha ahaato ee Jubbaland dhammaantood waxaan sheegaynaa ummaddan aayahooda ayagoo fiirinaya dib ummadda yaan loo celin, hore ha loo dhaqaajiyo. Dib heshiisiin waa in laga sameeyo Jubbaland, waa in dadka laisugu yeeraa. Dadku khilaafaada ka dhexeeyo, dadku waa dad Soomaali, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, dadku way isfahmi karaan. Dadka marka hala wada fariisiyo, iyadoo si qabooban dadka loola macaamilayo ha la sameeyo. Marka
Sidaad u aragtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in laga hor istaago duulimaadka Kismaayo ku iman?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, waa nin qiimo badan ah oo waddankan wax ka soo xoreeyey. Raalli kama nihin in la caburiyo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah, laakiin dowladda xaqi u leedahay inay xeliso. Sababtaa Sheekh Shariif laftigiisa waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu yahay madaxweyne waddanka soo maray, in ummaddaasi dab iyo basiin inuusan ku sii daarin, sababtoo ah loolankiisa siyaasadeed xisbiyuu matelaa. Waxaa laga yaabaa in arrinta uu sameynaya inay dib u dhacaysa laftigiisa shakhsiyaddiisa ku keento. Marka Sheekh Shariif in la xayira raalli kama nihiin, haddana wax uu ku socdo wax ummadda ay ku qancayaan ma ahan. Marka aanu fikir ahaan xayiraadda diyaaradaha raalli kama ihi, madaxweyne Shariif in la xayiran raalli kama ihi, laakiin dowladda xaqi u leedahay, ayadaa waddanka mas-uulka ah. Marka asagana waan ka soo horjeednaa in meel ummad Soomaaliyeed ee iskhilaaf ka jiro in la taageero. Marka waxaan leeyahay arrintan dib heshiisiin ha lagu dhawaaqo, arrintan dib ha loo celiyo, ummaddanna ha loo naxariisto. Diyaarnu maaha xilligan Soomaaliyan gadaal loo celiyo.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga, walaal. Sidaad u aragtaa khilaafaadka ka jira Jubbaland iyo dowladda dhexe dhexdooda?
Waan dhowahay, aad waan dhowahay, aad baan u mahadsantihiin. Magacaygu waa Weli Dah Ibraahim. Khilaafka Jubbaland ka jira iyo dowladda federaalka u dhexeeya, waxaan dhihi lahaa horta dowladda federaalka ayaa Soomaaliya maamusha, yani hawadeeda iyo waxeeda waa in looga dambeeyo Soomaaliya, ayagaa madaxa, ayagaa micnihii xaq u leh inay wax walba sameeyaan. Laakiin yani waxaa xun oo yani ku taagsi ah in shacabkii Soomaaliyeed in la saara xayiraadoo yani Axmed Madoobe maalinkuu rabo duuli karaa, meeshuu rabuu tegi karaa, cid hor istaagi kartana ma laha. Laakiin shacabkii yani shacabkii baa dhiban, waxa la xaniba waa shacabkii, ma aha maamulkii. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda federaalku, aan kula talin lahayn inay dayso yani xayiraadda ay ka qaado shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan. Madaxdu meeshay rabtay tegi kartaa, Axmed Madoobe cid celin karta male, meeshuu rabo ka dhoofi karaa, yacni asagu tii uma taalo. Yani dadka ay hadda ay dowladda federaalku waxyeelaysay ee xanibtay un waa shacabkii un. Marka waxaan dhihi lahaa xayiraadda ha ka qaadaan.
Okay, weli masaan ognahay mayna aqoonsanin doorashadii madaxweynaha iyo maaragtay doorashada Kismaayo ka dhacday. Sidaad u aragtaa, ma ku khaldanta ma isku socon?
Dowladda way ku khaldantay inay aqoonsan weydo, because Axmed waa ninkii Jubbaland qabtay ee nabadda ka dhigay ee dhidibada u taagay buu ahaa. Dowladihii hore ee soo marayna way ogolaayeen, wayna aqbaleen, yani wayna aqoonsanaayeen. Isaga laftiisa waxaan waa wax yaroo iska khilaaf inta hirigtanu ay dhowr biloodba waa intan hadda ay jirta khilaafku, isagayba dowladda federaalku ayagaaba iska dhacayo iyo wax yar baa u hadhay, waa hal san iyo 3 bilood mise 4 bilood baan u malaynayaa. Marka inta la isjiidjiidanayo unbay taana waqtigu ka dhici, kuwa dambe unbaa aqoonsan baan u malaynayaa. Laakiin waxaan madaxda Soomaaliyeed kula talin lahaa, meel kastoo ay joogaan, ama federaal ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan, bal lababa inayn mar uun midi midi ku taag waa laga fiican yahay, inaad bal isu tanaasushaan, yacni aad ummadda Soomaaliyeed u turtaan, yacni cadowga Soomaaliyeed bal marun ka nixiya oo idinkoo israacay ha la arko.
Yacni dadkanuun midba maalin mid lugta ku dhagan yahay isa sii daaya. Yacni adduunka hormaray, yani waxay sameeyaan kooda liitay kor u soo qaadaan, yani markaasay heer sare meel sare gaadhsiiyaan, kooda wanaagsanna dee wayba sii horumariyaan. Innagu keenna wanaagsan baan dhulka lugaha intaan ku dhegno yaan xajinaa ilaa uu ka dhimanayaba. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu saas iska dayso. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Jubbaland dee Axmed unbaa madaxweyne ka ah. Waanu aqoonsannahay annagu haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala dhaqan. Dowladda Soomaaliyana waa inay shacabkeeda cunaqabatayn ka qaado, cunaqabatayn laysa saaro iyo xanimaad laysa xanibo. Yacni dowladdii Soomaaliyeed ee adduunka ee Afrika uga awoodda badnayd baa ku burburtay. Anigaa idinkuu talin, dowladdaasaa ku burburtay 30 iyo dhowr salaan yacni kula ayn yani laiscunahayey, dowladaynu ayna ku lahayn mawaaqif ayna ku lahayn, waa wax halkaa ina dhigay. Marka wixii halkaa ina dhigay inaynu yani ku laabanno aad baa looga fiican yahay. Waad aragtaa hadda maalin walba nin baa Muqdisho ka hanjabaya oo le saana la gelay, saanay noqon, saanay noqon. Marka in laysu tanaasulo aad.
Waayahay, xayiraaddii waxay saamaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii ku meel gaadhka ah ee waddanku ugu adkaana soo mariyey. Sidaad u aragtaa in maaragtay heerka ay gaadhay?
Dee heerka waxaa gaadhsiiyey waa nimankan yar ficiltamaya siyaasadda isku haya un, waa Jubbaland iyo waxaan u malaynayaa dowladdan la leeyahay waa federaalka unbaa heerkaa gaadhsiisay. Marka waa nasiib darro, laakiin ninkii dadka ku baray, ku soo saaray, maanta lahaa warukaadii 4ta sane ha dhammaystee, inaad intaad xanibto tidhaahdo ma bixi karo. Farmaajo iyo xukuumaddiisa anigu Khayre ceeb ku tahay madaxweynaha waddanka ile. Waxaan u malaynaya hadda waxaa u taliya ra'iisul wasaarahan baa u taliya, because anu ma arag meelu Farmaajo Yani awoodda kolley ninka maamula ee Soomaaliya kala wada un waa ninkaas, because Farmaajo maalinkii asagoo ra'iisul wasaare ninkii iska tagnin yidhi ee iska tegaya weeyaan.
Maxaad ka wadaa?
Waa ninka maaragtay. Marka awooddiisa ninkaas waxaan u malaynayaa ma soconaysa. Ninka maanta dowladda Soomaaliya lagaga baqayo ee siyaasiyiinta ka hortaagan waa Khayre. Khayrena waxaanu leenahay maamulka Jubbaland waa inaad aqoonsato, waad ku khasban tahay. Yani shacabkaagana inaad yani ruuxii rajo ka qaba weeye, yani 2022 waqtiga soo socda doorashada hadday rajo ka qabaan weeyaan, maadaama Khayre uu yahay ra'iisul wasaaraha, yahay madaxweynaha, maadaama ninkan waa un Farmaajo.
Weli waa ra'iisul wasaare un, madaxweynuhu waa Farmaajo.
Maya, Farmaajo de yani waa un farta, waa meel iska wax iska taagan, waa iska magacaawni, waa nin maalin baa un kole go'aanka Muqdisho Farmaajo war hor soo carar lahaa. Oo ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna kama joogan, Cabdishakuur kama joogan, ee ninka lagaga gabanahayo waa ninkaas. Waxaa la leeyahay waa ninka la dhaho Khayre, waa nin kartile, waa nin aan u malaynayaa xataa inuu asagu ka fiican yahay madaxweynaha, wuu u dhaamaa, because waxyaalo badan buu asagu xeerinayaa. Hadduu maanta ku fasaxo, yani haddii maanta Khayre uu ku fasaxo nimankaas, waxaa la dhihi doonaa qabiil baa arrinta loo arki, nimankii Hawiye ee Xamar fadhiya baa soo caydhsaday Farmaajo la dhihi. Marka asaga ka hortaagan waa inuu Khayre dhaho ma bixi karti Shariifow. Ninka xaniyo anugu Shariif waxaan u arkaa iyo nimanka mucaaradka ee dowladdii hore, madaxweynayaashii hore, Khayr u arkaa. Farmaajo waxba ma aha, waa nin.
Aad baad ugu mahadsantaha fikirkaaga.
Wallaahi saan u arko horta waxa weeye in horta waxaan arkaa Axmedow laga qaldan yahay markii si loo fiiriyo, laga qaldan yahay markii si loo fiiriyo. Amisomna kuma habboona in laga bixiyo magaalada Kismaayo mase Soomaaliya oo dhan in laga bixiyo, macnaha waa sharaf.
Nabadgelyo imanayso.
Teeda kale waxa weeye waxaan ka hadlayaa diyaaradda macnaha Axmed laga xiray, macnaha diyaaradaha ma soconayso Kismaayo, diyaaradda Dhobley u socoto waa inay macnaha Xamar tagtaay kadib soo laabataayo, ma ahaan isma ma tegi karto inay Kismaayo ka tagto Dhobley, ma tegi karto ilaa ay tagto Muqdisho. Wallaahi middaa waxaan ka leeyahay horta diyaaradaha la xiray, madaxweyne horta waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma aha marka dadka shacabkiisii kuwa kale oo kuwa Xamar joogo keliya inuu fiirsado, kuwanba madaxweyne uu yahay. Marka waxa weeye diyaarad haddii laga xiro Kismaayo iyo Dhobleyba, marka Axmedoobe kolley dee diyaaradda shacabka kolka hore umuu raacayn, mase diyaarad oo ah diyaaradda raashinka lagu qaadiyo, waxan diyaaraddu qaas buu raacay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed, saan si ha ka bedelo.
Marka khilaafka ka jira iyo maaragtay xayiraadanba dowladdaad ku aadanaysaan inay ka dambayso ku khaldan?
Haa, ani ahaan kolley ninba fikrad buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inuu macnaha dowladda Soomaaliya qaldan tahay.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga, thank you.
Magacaygu waa Nuur Axmed Xasan, waana mahadsantihiin idaacadda SSTV. Waraysigana waan ku qanacsanahay waana ku dhowahay. Waxay ila tahay haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta dalka dowladda mas-uulka ah, wax walbana waxay u baahan yihiin markii mas-uuliyadda dowladdu ay haydo wax kasta ayada in looga dambeeyo. Marka aniga waxay ila tahay khilaafka Jubbaland iyo ka dhex jira ninka liya Soomaaliya, Iyo dowladda dhexe ka dhex jira. Waxay ila tahay in dabcan horta lagu xalliyo marka ugu horeydo maskax caafimaad qabta, aragti fog iyo soomaalinimo. Midda guud oo soomada ka dhexeyda khilaafkaas saasaan ka oran lahaa. Laakiin hadda xayiraadda la saaray Jubbaland ee diyaaradihii la joojiyey, waxay ila tahay inay carqabad ku tahay dadka shacabka ee degan Jubbaland, munaasabadaasna aysan reer Jubbaland aysan qabanin.
Marka inay dowladda federaal ku khaldan tahay.
Marka arrintaas waxay ila tahay waxay ku qaldan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo qof u socoto in dacnaad shacab dhan ama ummad dhan oo Soomaaliyeed oo degan deegaan dhan degan ama Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, ma ahan waddan kale oo ka go'an, ma ahan Soomaaliya, in la xayiro sidii maarata waddamo kale loola dhaqmaahay oo diyaaradihii la joojiyo, dadkii shacabka iyo dadkii marasta ahaa iyo dadkii maaragtay lagu dhibaateeyo eerboorradii, safarkoodii iyo maaragtay socdaalkoodiina la dhibaateeyo dowladda. Taas waxaa maleeyahaa arrintaas waa aad qalad iila tahay, fikrad caafimaad qabtana maaha saan aaminsan qabo. Midda kale, Sheekh Shariif, horta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed sharciga ka sarreeya. Ama meelta dowladdu ay soo saartay, dabcan haddii dowladdu iyadoo aragtideeda ama ha saxnaatay ama ha qaldanaatay ay u aragtay in meeshaa la joojiyo oo dabcan ay hakad gelisay, go'aankaas qaadatay, muwaadilka hadda wuxuu soo galaa go'aankaa qabanaya saameynaya muwaadilka, waxaa saameynaya go'aankaa saameynaya. Sheekh Shariifna waa muwaadil Soomaaliyeed, maadaama uu xushmad gooni leeyahay oo nin madaxweynaha dalkan soo maray yahay, maamuuskaas goonidaahi haddii loo fiiriyana sharcigaa ka sarreeya. Marka aniga waxay ila tahay xayiraadii la soo saaray, la saaray Sheekh Shariif, waa wax si guud loo saaray horta deegaankaas uu macnaha u socday. Sida hadda dowladda sheegtana kulankii diyaaradaha oo isugu raaci rabaa orderka ku soo baxay, ujeeddada asaga gooniya loola lahaay koley dowladdu bayaankaas maynan arkin. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas waxaan qaladka u arkaa diyaaradaha la joojiyey iyo dadka lagu dhibaateeya qaladaan u arkaa. Tan Sheekh Shariif laftirkeeda, anigu dowladda orderkeeda hadday macnaha ay soo saartay xilligaas ay ku soo gaarteen ay ku timidne, dabcan hadday kolley dhibaato ma laha shacabkaas iyo dadkaa la dhibaateeyey iyo dadkaas maaragtay safarkiisa la xayiru ka mid yahay, laakiin baawar ka gooni ah anigu ma
Markii laga xayiray duulimaadkii, shir jaraa'id buu qabtay maalintii dambe, arrimo badan buu ka hadlay. Haddii aad daawatay shirkiisa jaraa'id, see kula muuqatay?
Wallaahi horta shirkiisa jiraad waan daawaday aaladda YouTube-ka iyo maaragtay social bulshada baraha bulshada ka daawaday. Dabcan daawashadiisa dee kolley nin wuxuu ahaa dabcan saan oday xanaaqsan u ahaa. Kolley haddii aad rabto adiga inaad maaragtay mustaqbal siyaasadeed iyo hogaaminta ummadda iyo maaragtay inaad ummadda kalsoonida samaysan rabtane, waxaa loo baahan yahay dabcan inaad waxyaalaha xoogaha aad maaragtay dhaydhaydo wixii adiga shakhsi iyo dowladda kaala dhexeeya. Soomaalida waxay ku maata qof aad neceb tahay qof aad jecesha ku dhaafiyaa, macnaha shacabka iyo maaragtay adiga mustaqbalkaaga xoogaa yaraha. Marka waxaan aaminsanahay taas xoogaa inay xanafta ahayd oo kulayl ay ahayd, xoogaa erayo kale oo haddii kolley uu leeyahay madaxweynuhu isagoo baarso wata iyo waxyaalahaasna waan dareemaya saas. Marka waxay ila tahay siyaasaddaas xoogaa nin xanaaqsan oo macnaha oo maaragtay xoogaa la juubay camal hadalkiisa u dhacayay, laakiin munaasabad meesha ku aadaneed ma ahayn.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga, waan kaaga mahad celinayna. Haye, thank you. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii, kuwaasi oo SSTV uga warramayay fikirkooda ku aadan khilaafaadka waayadii ugu dambeysay ka dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, taas oo gaadhay heer ay dowladda dhexe sheegtay in ay gebi ahaanba xayirtay hawadii Jubbaland, isla markaasina diyaaradihii ka iman jiray magaalada Kismaayo lagu amray inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayay shacabku fikirkooda kala duwan ka dhiibanayeen, qaar taageersan iyo weliba qaar ka soo horjeeday oo ilaaheen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi, xagga kaamaradana waxaa iga saaciido inoo joogay Cabdiraxmaan Ofakaadho. Tan iyo kulanti dambana dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.